Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goor dhoweyd waxay si rasmiya u shaacisay in la ogolaaday qabashada bandhigga munaasabadda Xeer Ciise, taasi oo lagu qaban doono magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa akhriyey go'aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku fasaxday qabashada bandhigga munaasabadda Xeer Ciise, isagoo markaasi akhriyey go'aanka xukuumadda. Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo go'aanka xukuumadda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagay ayaa waxa uu yidhi:
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilahay baa mahadle. Maanta oo ay bishu tahay 4-ta bisha Disembar 2025, waxaan halkan ka akhriyi doonaa war-saxaafadeed ku saabsan go'aan ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan arrinta munaasabadda Xeerka Ciisaha. Ujeedadu waxa weye martigelin munaasabadda Xeerka Ciisaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan mabda'a nidaam dowladnimo casri ah oo waxtar u leh bulshada, ku dhisan nidaam wadatashi iyo nabad wada noolaansho, waxay si joogtaa mudnaanta u siinaysaa xalinta khilaafaadka iyo dhismaha kalsoonida bulshada, iyada oo ilaalinaysa qiyamka dhaqanka iyo waayo-aragnimada soo jireenka ah ee ummadani leedahay. Mudnaanta ugu weyn ee xukuumaddu ay leedahay waa midayntan bulshada, xoojinta wadajirka qaranka iyo kubcinta isku duubidda ummadda, arrimahaas oo ka muuqda dhammaan howlaha ay ka wado gobolada dalka. Dadaaladan joogtada ah waxa ay ka turjumayaan himilada qaranka ee ah in dadka Somaliland ay ku wada noolaadaan nabad, ixtiraam, cadaalad iyo midnimo ujeedo wadaag ah, taas oo ah tiirka ugu muhiimsan ee qarannimadeenna. Sidaas awgeed, kadib la tashiyo qoto dheer oo lala yeeshay dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani, qiimeyn amniga oo dhammaystiran oo ku salaysan mas-uuliyadda dowladnimo, xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025. Go'aankani waxa uu caddaynayaa in xukuumaddu leedahay dhammaan mas-uuliyadda amniga qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leh mas-uuliyadda hagista, maamulista, fududaynta, la socodka diyaarinta qabanqaabada munaasibadan iyo sugidda ammaanka, iyadoo ilaalinaysa xeerarka dalka, habraacyada amniga, sinaanta bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u reebay jiritaan xuduudo beeleed. Marnaba ma ogola mana ogolaan doono xuduud qabiil ama beeli leedahay oo ka dhex samaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waa qeyra dastuuri, mana dhacayso, mana dhici doonto, hadda ka horna ma dhicin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gogol nabadeed oo ballaaran u fidinayaa bulshada walaalaha ah ee ku wada dhaqan dhammaan gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan bulshada walaalaha ah ee wada degan degmada Saylac, isagoo adkeynaya muhiimadda ay leedahay in la helo jawi ay ku kulmaan beelaha walaalaha ah si ay uga dhalato is-aaminaad bulsho iyo wadatashi ku dhisan maslaxadda guud ee dalka. Tallaabadani waxa ay astaan cad u tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland, taasoo ku salaysan geedi socodka guud ee raadinta xasilooni bulsho, isu tanaasul mujtamac iyo dowladnimo mas-uuliyad leh. Allah mahadleh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Kuwa lidka ku ah ee haweenkaasi shiriirka jaraa-id u qabta ee maalin walba eedeeyana, bulshadu jawaab waafiyaa siisaan leenahay. Waa jiil aan filayo inayna fahamsanaynba waxay haweenkaasi u hadlayaan inay iyaga yihiin. Horta guddoomiyaha gobolka wuxuu noo sheegay inay wasiire iyo iskula garteen iyagu in hablaha la xidho. Wasiiradaa waxaa soo geliyay horta garan maayo. Barasaabku afkiisa isaga noogu xaqiijiyey in arrintaasi go-aan wasiirada iyo isagu isla gaadheen ay tahay. Sabab dadka loogu heshiinaya in la xidhana annagu garan mayno. Arrinta qadiyadda lagu haystaana qadiyad qof lagu qabsan kara maaha, waana qalad sharciyan iyo waa caqlan, waa qalad. Dalkoo dhan buu crisiskan media ka socdaa. Soo haweenkan gaar loogu target gareeyaa ma taalo, qoryo ma wataan, dad maldalaynayaan, qarannimo wax qarannimada Somaliland kullida may samayn. Sabab loo xidhaaba horta qalad ba ahayd. Bulshadana waxaan ku weydiinayaa inay cod dheer ku taageeraan hablaha sii dayntooda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta iyada oo mataqaanaa hablahaasi angaldacwadeed dhammaystiran oo warkiisu cad yahay aan laga soo gudbin, haddana saaka markii aanu ka howlgalnay sii dayntooda waxaa Laami ay khuseysay markaanu la xidhiidhnay ay dhammaantood sheegeen in xafiiskaasi maamulka gobolku oo arrintaasi hayo. Xafiiska maamulka gobolka Awdal waanu tegnay si aanu arrintaa uga xaqiijino. Arrintaasi guddoomiyaha gobolku uu qirtay in isagu haysto iyo dowladdiisu, walow un dembi dee lagu hayn karaa aanunan jirin hablahaasi maanta. Dood badan oo galnay kadib imika waxaanu isla qaadanay oo iyaguna ay naga qabsadeen inaan arrinka hablahaasi aysan maxkamad geynin, balse iyaga iyo odayada dhaqanku ay go'aan ka gaadhayaan. Waxaana hadda shirka kaga soo baxnay saacad shir socdaan ku wada jirnay xafiiska maamulka gobolka, anigii guud ahaan qareenadii gobolkan oo iyaguna igula kulanka igula socday. Hadda wuxuu go'aansaday barasaabkaasi isagii odayada dhaqanku inay isku hadhaan, aynana guddida nabadgelye ahaan iyo odayada dhaqanku go'aan imika inay soo ka gaadhayaan arrintaa. Xafiiskaananu kaga soo baxnay hadda waxaanu sugaynaa, aan ku rajo weynahay inay go'aanka sii dayntooda dhaqso soo saaraan, maadaama cidda haysasha aan aqoonsanay iyaguna ay qirteen maamulka. Guddida nabadgelyadana waxaanu ku baaqaynaa, maadaama xeerkaasi la nasaqay xilli hore, inaanu dhaqangal noqon, aanan lagu shaqayn, aanan ku xadgudubtahay xuquuqda dastuurka, in laga joojiyo haweenkaana xorriyaddooda loo celiyo. Waxaa sidoo kale ma taqaannaa madaxweynaha halkan aan uga mahad celinaynaa joojinta qaran garab istaagga xeerkii qaranka dhinaca ka ahaa oo dowladdu ay aragtay inuu khatar amniga dalka ku yahay.
Inta badan qaran waxaa dhacda in dadka deegaanada ku nool gobolada Awdal iyo Salal mar kastoo ay dareenkooga ay cabiraan si deg deg ayaana loo xidhaa, intii doonana waa la iska haystaa. Gobolada kalena dhacdooyinkaasi aad ayay ugu yaryihiin. Gobolkan maxaa uu kaga duwan yahay gobolada kale dalka?
Horta in fara badan baan ka hadlay, waraysiyo badan baanan ka bixiyay arrintaasi. Arrintaasi walwal iyo walaac in dhowba soo socday buu ahaa oo xariirteel qolka dadka ma taqaannaa ay xadgudub ku ah. Dadku xaq bay uleeyihiin afkaartooda cabiraan, xuquuqahooga difaacdaan, qori ma sitaan, sabab loo xidhaa ma jirto. Waxaanan u soo jeedinaynaa laamaha ammaanka gobolka Awdal iyo maamulkoogaba inay u hoggaansamaan dastuurka dalka, aanan ixtiraaman shuruucda dalka, dadka muwaadiniintana xorriyaddooda ay xaq dhowraan xeerku siiyey. Kiisaskooda dadka hadday la tuunsanayaal noqdaan waxaa la baari karaa iyagoo dibadda jooga. Sabab loo xidi karaa xorriyadda looga qaadi karaa deg deg ma jirto, sababtoo ah dembiye abaabulo gobolkan kama dhacaan. Waa dad naba jecel, aan qoryo sidan, aan jabhada ahayn. Marka arrintaasi aad bay usoo badatay wariye, si lamida sida walwalka idinku haysa annaga ka garyaqaan ahaan noogu haysa indhowba kaga duwanaayeen hablaha. Dad fara badan oo lasii daaya jiray oo aanu ka howlgalnay iyaga laftooda oo saldhigyada ku xidhnaa, oo maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyaduba ay sii daayeen iyagoo oo ma taqaannaa dad waxay ku kala duwanaadeen. Hablahan waaran baa loo jaro, xabsiga loogu dhaadhiciyey, halka lagu hayay dadka kale amar taliye ciidan oo hay-adaha nabadgelyadu ay soo xidheen. Marxaladda intaan la gaarin waaranna waxaa awood u leh ogolaashaha sii dayntooda taliyaha qeybta ee saldhigyada ay ku xidhan yihiin maamulo. Saasaana fududaysay inay iyaga xorriyaddooda ay helaan, dalka bulshada iyo hogaanka hogaamiyaasha dhaqankana mataqaanaaye la sii daayo.
Eedda loo haystaa markaa maxay tahay gabdhahaas? Maxaa lagu eedeeyey?
Horta guddoomiyaha gobolka wuxuu noo sheegay inay wasiire iyo iskula garteen iyagu in hablaha la xidho. Wasiiradaa waxaa soo geliyay horta garan maayo. Barasaabku afkiisa isaga noogu xaqiijiyey in arrintaasi go'aan wasiirada iyo isagu isla gaadheen ay tahay. Sabab dadka loogu heshiinaya in la xidhana annagu garan mayno. Ma qusayso inay wasiiradu xidhaan, xaqna uma laha inay xidhaan. Shaqooyin kale iyo institutionno kale oo qaranka ay u igma yihiin baa jira oo shaqooyinkooga khusaysaa. Arrintaa waaban la yaabnay annagu, laakiin ka go'aan ahaan go'aan dee kuma laha wasiiradu, guddida nabadgelyada u taalla arrintaas iminka oonu go'aankooda ka suganayo iyo dhaqankii oo hadda shirka ku hadhan sugeyn.
Eedo waxaa jira baraha bulshada loo mariyey gabdhahaasi oo lagu eedeynayo inay odayaal ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal ay guryaha kusoo xidheen xilli habeennimo. Eedaas garyaqaanadi maxaad ka ogtahay gabdhaha lagu eedeeyey?
Horta caqliga saliimkaababa diiday intay gabadh habeen madow intay socoto guri oday caaqila dusha kaga xidho. Laakiinse arrintaasi waa maqal maqal bay nagu soo gaadhay, laakiinse qoraal eedo ay ku xuseen tahay arrintaasi ma hayno anagu.
Horta dowladda amniga iyada ka mas.